Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay kaga warbixiyey inuu maxkamadda ku wareejiyey wiil yar oo laysku haystay, kaas oo uu muddo dhowr bilooda gacanta ku hayay. Xogayaha oo sheegay inuu maanta si rasmiya ugu wareejiyey maxkamadda gobolka Sool. Waa kan xogayaha oo arrintaasi faahfaahinaya.
Waxaan saxaafadda u sheegayaa, anigoo ah xogayihii fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, Cabdikhayre Diriir, sidaad la socoteen aan hore uga daawateen mataqaanaa baraha warbaahinta caalamka, inaan hayay ilmo yar oo ay isku hayseen dad deegaanka Laascaanooda sheeganayana iyagu dhaleen. Ilmahaasoo magaciisa hore idinku sheegay Farxaan ama Xidig, aana ku hayay sifo sharciya oo ay igu wareejisay maxkamadda mataqaanaa gobolka Sool. Saaka abaara 9-kii subaxnimo ayaan si official u wareejiyey mas-uuliyaddiisii iyo ilaalintiisii iyo hayntiisii. Waxaan ku wareejiyey si sharciya maxkamadda gobolka Sool, iyadoo igala wareeyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka. Saacaddaa wuxuu ka bilaabmana uu mas-uul ka ahaanayo amnigiisii, ilaalintiisii iyo gacan ku-hayntiisii lagala xidhiidhi doono. Waxaan halkan mar labaad farin uga farayaa cid allaaliya ciddii sheeganaysa ilmaha inay iyagu dhashay ama dadka isku haystay inay kala xidhiidhi doonaan maxkamadda iyo guddoomiyaha rafcaanka gobolka oo ah madaxa ugu sarreeya ee mataqaana garsoorka gobolka. Wixii kale ee dowladda hoose ay tari doonto, hadday tahay mataqaana masaariifta iyo hadday doonto wixii taakul ah, iyada sideedii baanu diyaar unahay inaanu tarno aanu qayb ka geysano, laakiin mas-uuliyaddiisii guud sidaas ayay igaga wareegtay, saasaana loola soconayaa. Wabilaw tawfiiq. Wixii loo baahantay weydiin kartaa.
Maxkamadda xoghay dowladdu inay timid hooyadii oo wiil yar wadata, bal ka war dacwadda halkaas soo joogaysatay baa laleeyahay.
De kole anigu ka xogay ahaan mataqaana ma caddayn karo inay hooyadii tahay, horena ma anigu waa hooyadii, sababtoo dee anigu baaritaanna kumaan samayn, dee umana garanayo. Afar waa saddex qolo oo hore iyo gabadha saaka timi weeye. Kiiskiina maxkamadda gacanta ku haysa. Sidaan idiin sheegana mas-uuliyaddiisii iyo ilaalintiisii.
Geesta kale, waxaa maanta maxkamadda magaalada Laascaanood soo gaadhay waalidiin wiil yar ka maqan yahay, kuwaas oo ka yimi gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, iyagoona u yimi inay hubiyaan inuu yahay wiilkoodii, balse markii ay arkeen uu noqon waayey. Waalidiintaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wiil yar oo 14 jira uu ka maqan yahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Axmed Cabdiraxmaan Cali Nuur oo ku magac dheer Ayuub Axmed Jaxeer. Wiilkaas markii ugu dambeysay magaalada Burco, astaanka bari baa cid ugu dambeysay. Taariikhdu waxay ahayd, sidaan malaynayno aanan hubin, 30-kii bishii January 2016. Ayuub waa 14 jir de'diisu. Ilkaha afka, ilkaha sare oo labada foola wuxuu ku leeyahay dabar ilka guduudan buu leeyahay foolasha hore, sida sawirkiisa ka muuqata. Wuxuu kaloo leeyahay oo astaan ah wejiga meesha salaada markii la tukanayo la dhigo dhulka nabar mar hore ku dhacay carruurnimadiisii oo calaamad isaguna u ah. Waa nin tima jilicsan, laba dhagooda waaweyn buu leeyahay. Waa dadka maaragtay aynu u naqaan maariinka oo casaanka xiga.
Mawlid Cali, telefishinka caalamiga Star, Laascaanood.